Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Axada, caawa waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waa 23-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan kuwii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu hadal hayeen, gaar ahaan arrimaha ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii saakay iyo kii galabnimo labadaba. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin Netanyahu oo la garaacay, xisbigiisii oo af labadii qaylinaya Likuud. Haddaba yaa garaacay xisbiguse, yay ku dheggan yihiin oo sheekadaa u dusiyey warbaahinta? Warbixin cajiib ah oo ay qorayaan warbaahinta Carabta iyo kuwa Israa'iil ayaynu barnaamijka sheekada xiisaha leh kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa Xamaas oo war weyn caawa sii daysay oo ku saabsan Israa'iil. Haddaba maxay ka hadashay Xamaas? Warkaasi waan idiin haynaa iyana. Sidoo kale Netanyahu oo hanjabaad hawada u mariyey maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba maxay tahay hanjabaadaas? Turkiga oo u ballanqaaday Suuriya inuu difaaci doono, arrinkaa ma ka hortegi doonaa oo ma difaaci doonaa dowladda cusub ee Suuriya? Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo mar walba ku sii siqaysa mid halis ah ayaynu barnaamijka inaguna idinkugu soo gudbinaynaa wararka ay qoraan qaar ka mid a warbaahinta aadka uga hadasha arrimahaas. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini ay soo gelayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza xaaladeedu waxa ay sii gelaysaa mid mugdi ah, waxaana laga baqayaa toddobaadyada soo socda in dagaalku uu dib uga qarxo halkaas, kadib markii Israa'iil ay diiday inay dhiibto maxaabiistii lagu heshiiyey oo heshiisku qorayay. Ilaa maantana way ku dheggan tahay maxaabiista, iyadoo shuruudo cusub ku xiraysa arrinkaas. Haddaba war ayay soo saareen Xamaas caawa ku saabsan arrinka. Waxay sheegeen inaysan wax wada hadal ah dambe la geli doonin Israa'iil. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa warkaasi sii daayay caawa. Waxay sheegeen inta Israa'iil ay ka fulinayso heshiiska oo si shuruud la'aana maxaabiistoodii ay ku soo daynayso inaanu jirin war kale oo laysdhaafsan karo. Waxay u sheegeen dhexdhexaadiyayaashu inay arrinkaa ogaadaan oo ay dhagaha ku shubtaan, maadaama Israa'iil ay si cad u jabisay heshiiskii la gaaray oo ay diiday maxaabiistii 602da ahayd inay wareejiyaan. Haddaba Israa'iil waxay iyaduna ku adkaysanaysaa haddii aanay tanaasulin Xamaas. U fiirsada, haddii Xamaas aysan tanaasulin oo ay waxa laga doonaya samaynin oo ah In marka ay maxaabiista sii daynayso, fantasiyaha iyo waxa ay dhigayaan ay joojiyaan oo si hoose maxaabiista ku dhiibayaan. Haddii ay diidaan inay tanaasulaan, in markaa dagaalkii dib loogu noqon doono ee iyaguna ku hanjabayaan. Waxay leeyihiin 2 toddobaad kadib waxaa xilka abaanduulaha ciidanka la wareegi doona ninkii dhowaan ay uu magacaabay Netanyahu. Wuxuu bedeli doonaa Herzi Halevi oo bisha Maarso ay ugu eg tahay inuu markaa xilkaasi uu ka degayo. Waxay leeyihiin abaanduulaha cusub wuu caaboon yahay, wuxuu rabaa abaanduulihii hore wixii guul uu ka keeni waayey Gaza inuu isagu ka keeno. Xamaasna waxay leeyihiin ciddaa rabtaan keene, annagoo wax arrinkaa gorgortana oo aan ka gelayna dambe ma jiraan. Maxaabiista aan haynana iska ilooba, hawshuna sidaa aad rabtaan ku wada, dagaalkaa sheegteen soo qaada. Haddaba sheekadu cirka ayay gashay saacadihii lasoo dhaafay. Kadib waxaa bilowday wadahadallo xoog leh oo ku saabsan sidii arrinkan loo qaboojin lahaa oo wadahadalladii dib loogu laaban lahaa, xabad joojintiina loo adkayn lahaa. Masar iyo Qatar waxay arrinka u dhiibeen Maraykanka oo ay yidhaahdeen adiga ayaa damaanad ka ahaa Israa'iil heshiiskeeda ee arrinkan meel saar, waa in maxaabiista ay sii daysaa, kadib wixii wadahadala aan galno. Xamaas ha lala hadlo, ha ogolaato ama ha diido, laakiin iyaga maxaabiistoodii waa loo dhiibay. 10 maxbuus ayaa la siiyey, afar lafahoodiyaa la siiyey, Khamiistii iyo Jimcihii ayaa lagu wareejiyey, Sabtidiina lix nool ayaa lagu wareejiyey. Marka 10kaas ayay haystaan. Waxay ahayd inay 602 soo daayaan, way ku dhegan yihiin. Marka Maraykanka adikeedii taalla ay dheheen. Masar iyo Qatar waxay yidhahdeen Israa'iil heshiiskii waajibisa idinka xal laydinka rabaa. Haddaba waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan Maraykanka ama Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo wadahadalladan qeyb weyn ku lahaa. Wuxuu u sheegay madaxdii Masar iyo Qatar in isaga la sugo toddobaadka soo socda, Isniinta wixii ka bilowda uu u soo safrayo gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna uu la kulmi doono sidii markaa looga dhaadhicin lahaa in hawshu ay sii socoto, maxaabiistan ay xadhibtay sii dayntoodana ay fasaxdo oo markaa hawshu sidaas ay ku dhammaato. Haddaba waa arki doonnaa annaguna xaalku meesha uu ku dhammaado, laakiin waxaa la leeyahay saansaantu ma wanaagsana. Xamaasna waa isdiyaarinayaan maalmahan oo dhan. Waxaa la leeyahay waxay aada uga shaqaynayeen talisyadoodii iyo ciidankoodii iyo hubkoodii. Xabad joojintan si weynay uga faa'iideynay leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Xamaas xabad joojintu wax badan ay u tartay, hubkoodii meelaha kala geysteen, alyaasiinkii meelihii uu ku yaraaday kulli waa la habaystay, godadkoodii waa habaysteen, miinooyinkoodii meel kastay ku xirteen, waa diyaarsan yihiin iyagu. Mar walba inaan la daynayn waa ogaayeen, laakiin waxay leeyihiin wakhtigay bilaabanayso adikeydii ku xiranta. Hadda soo qaada dagaalka haddaad rabtaan, annagu wax aan kala jecelnahay ma jirto. Nabad haddaad diideen, xabadda noo wada. Halkaasay markaa hawshuu maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ugu xiisaha badan waa noo soo socdaa, waa qodob la yaab leh: ninkii Netanyahu ahaa oo la garaacay, dharbaaxyo lagala daalay. Sheeko waalan soo maaha? Xisbigiisii Likuud oo caawa afka furtay, miidyihii ayay weerar ku qaadeen. Waxay leeyiin warkaasu waa been, yaa sheegay? Ciddii sheegtay waa beenteed. Haa, haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan oo warbaahinta Carabta aada uga hadlayaan iyo kuwa Israa'iil ayaa noo soo socda. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Netanyahu oo u hanjabay galabta maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba wuxuu leeyahay ciidan maamulka cusub ee Suuriya ay leeyihiin oo koonfurta Dimishiq lagu arki karo ma jirto. Dhanka buuraleyda Golan iyo eriyadaas iyo magaalooyinka soo xiga ee Suuriya wax ciidana oo aa keeni kartaan male. Eriyadaas waxaan ka dhigayuu leeyahay meel hubka ka caagan, aniga basaa hub ku haysan kara, ma imaan kartaan adinka. Dowladdan oo dalkeedii la leeyahay deegaanadaas iyo magaalooyinkaas ciidan ma keeni kartaan. Waxay leeyihiin khubaradu waa gardarro cad oo Netanyahu uu ku qaadayo maamulka cusub. Wuxuu leeyahay jabhadaha qabsaday Suuriya ee xagjirka ah ma u ogolaanayno ciidamadoodu inay halkan kusoo dhowaadaan.
Ammaankeenna ayaanu halkaa ka waardiyeynaynaa. Ammaankiisa wuxuu ka waardiyeynaa koonfurta Dimashq, meel magaalooyin oo xuduudka dhankaa ka xiga ayuu maaragtay uu rabaa inuu maaragtay ka maamulo. Haddaba dad badan marka waxay isweydiinayaan, heshiisyo cusub ayay Suuriya la gashay Turkiga. Turkiga wuxuu ballan qaaday inuu saldhigyo ka samaysanayo gudaha Suuriya, uuna ka shaqaynayo Suuriya dhulkeeda inuu difaaco haddii cid ka xoog badan Suuriya ay soo weerarto. Haddaba Turkigu weli arrinkaa kamuusan hadlin, maadaama maanta uu hadlay Netanyahu. Saacadaha soo socda Turkiga ayaa la filayaa iyaguna inay arrinkaa ka jawaabaan. Dowladda Suuriya sidoo kale iyaduna weli war kama soo saarin. Warku waa dhow yahay, mar dhow ayuu hadlay oo gelinkii dambe ee maanta ah ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba dad badan waxay saadaalinayaan laba arrin ayay waxay leeyihiin: Turkigu wixiisu inay hadal noqdaan iyo booto, ama inuu ka dhabeeyo uu Israa'iil u jawaabo uu yidhaahdo suuragal ma aha dowladda Suuriya dhulkeeda inaad tidhaahdaan halkan ciidan ma keeni karto, dhulka yaa iska leh? Suuriya iska leh. Marka inuu sidaa inta u awood sheegto uu yidhaahdo anaa difaacaya, wayna keenayaan. Marka dadku waxay leeyihiin warku sidaa uma xoog badnaan doono dhanka Turkigu. Warkiisu inta badan waa iska hanjabaad iyo hadal, inkastoo Erdogan la leeyahay waa ka dhab dowladdan inuu difaaco, maadaama isaga uu kaalin ku lahaa inay waddanka qabsato Suuriya. Maxaa dhacaya marka khubaradu leeyihiin haddii Turkigu hanjabo? Hadduu Turkigu hanjabo, waxaa toos Turkiga u ataagi doona Donald Trump oo isagu dheg aan la qabto lahayn siduu u difaacayo Israa'iil. Xaalku markaa halkaa cirka ayuu geli doonaa leeyahay. Turkidu markaa awood ka xoog badan ayaa lagu soo wajihi doonaa. Marka xaaladdu markaa halkaasay maraysaa. Waxay fakara adinkuna ka qabtaan arrinkan noo soo gudbiya sida idinla tahay arrinkaas wuxuu ku dhammaan doono. Qadar xayeysiisa kadib dharbaaxyadii lagala daalay Netanyahu ayaynu hawshiisa geli doonaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso. Haddaba qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa sheeko waalan oo la yaab leh. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa waxaa la leeyahay waa la garaacay. Xisbigiisuna waxay leeyihiin waa been warkaasu, waa sumcaddaa looga dilayaa odaga, ma jirto. Haddaba marka wargeysyada waaweyn ee Carabta, gaar ahaan wargeyska Asharq Al-Awsat, ayaa arrinkaasi aada uga hadlay.
Waxaa sidoo kale ka hadlaya warbaahinta Israa'iil oo laga soo xiganayo warkan oo aada u faafinaya. Marka warkan markiisa hore halkuu ka yimid, yaase sheegay? Gabar xildhibaanada oo la yidhaahdo Nacmaa Zeme oo Yahuudiyad xisbi mucaarada ah ayaa waxay warbaahinta u sheegtay wiilka uu dhalay Netanyahu ee hadda dibadda ku maqan inuu aabbihii garaacay oo uu dharbaaxyo kala daalay. Warbaahintii way yaabeen. Sababta wiilkan uu dibadda ugu hayo, qarashka fara badan ilaalintiisana uu ugu bixinayo, waa inuusan ku soo laaban meesha, isaguu garaacaya. Odaga waxyaabaha ugu badan ee wareeriyey ee cudurrada ku kiciyey waa dilka wiilkiisaa la leeyahay. Wiilkiisaa nagta ka saaray. Qof walba Ilaahay waxbuu ku sallidaa. Ninkan Ilaahay wiilkiisuu ku sallidaa la leeyahay. Qamri inta ka dhargay wiilkii ayuu aabbihii nagta ka saaray. Warkaasu markaasu wuxuu noqday war weyn. Markaas shacabkii Yuhuudda waxay leeyihiin, war ninkan wiilkiisaaba aba wuxuu ku noqday bahal. Hadda hadduu soo laabto wuxuu ka baqaa inuu dilo. Bannaankuu ku hayaa, dibadduu ku hayaa, baaduu ka qaataa, waardiye ayuu leeyahay, lacag iisoo dir, intaasoo lacaga ayaa waardiyihiisa ku baxa, bannaankaasu isaga hayaa. Wuxuu ka dowbaa lagu leeyahay fiidiyoyo isagoo garaacaya, waxaasoo dhanoo hayaa. Marka musiibaa ku dhacday xisbigiisii. Marka Likuud ayaa la yidhahdaa xisbiga Netanyahu ayaa af labadii ilaa caawa qaylinaya, warbaahintiiya fadhiyaan, doodaha ka qaybgalayaan. Waxay leeyihiin warkaasu waa been, war ka jiraa ma jiraan warkaasu gabadha xildhibaanadu ay sheegtay waa laysku raacan doonaa, waa loo qabsan doonaa, waa kaas. Gabadhu marka waxay ka tirsan tahay xisbi mucaarada, waxayna ku jirtaa baarlamaanka Israa'iil ee la yidhahdo Knessetka. Nacmaa ayaa la yidhahdaa gabadha. Gabarh caadiya maaha. Waxay leedahay hadday rabtaan caddaymaha maxkamadda isugu kaana keena, iskama hadla aniga. Markaasay sii naxeen nimankii Likuuda, war waa beenteed warbaahintii. Marka caawa waxaa lagu faysteenayaa odagii oo dharbaaxya lagala daalay, wiilkiisiyaa dilay, waa kaas. Gudihii Carabta ha dhihin, gudihii Israa'iil ha dhihin, Falastiiniyiintu way ku maadsanayaan. Waxay leeyihiin nin wiilkiisii saas u galay musiibadiiha ka soo baxday, Ilaahay adduunyadu wax ku tusa kaas. Haddaba idinkuna fakaray aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Wixii wararay arrimaha kasoo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan ku xirna oo barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararkaan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Sidoo kale haddaad naga daawanayso pageka aynu ku leenahay Facebooka ee Nadaara Show, fadlan follow garey si aad mar walba barnaamijyada u hesho. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.